Wararkii ugu dambeeyey UK ayaa waxa ay sheegayaan, gaar ahaan wararka ka soo baxaya xarunta boqortooyada ee Buckingham Palace ee magaalada London, in boqoradii waddanka Ingiriiska Queen Elizabeth II ay geeriyootay gelinkii dambe ee Khamiista. Waxa ay jirtay 96 sannadood, waxayna dalkan boqortooyada ay haysay oo ay boqorad ka ahayd 70 sano marka laga soo bilaabo 1952-dii. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay ku sugneed magaalo aan ka fogeyn halka lagu magacaabo Aberdeen ee Scotland, halkaasi oo ay howlaha ka waday, dhinaca kalena nasasho ay u joogtay. Laakiin maalintii Khamiista ayaa dhakhaatiirtu waxa ay ka dayriyeen xaaladeeda, iyagoo sheegay si aad inay ula soconayaan caafimaadkeeda, taasina aqritaankii ay keentay inay gelinkii dambe ee Khamiista ay ku geeriyooto halkaasi ka tirsan Scotland. Waxaa tegey guud ahaanba aagga ilmaha ay dhashay, kuwa ay ayeyada u tahay iyo weliba qaraabada ee boqortooyada. Waxaa kaloo jira xarunta Buckingham Palace ee magaalada London in dad fara badani ay hor joogeen maalinkii maantaha, iyagoo ka war sugaya mar walba in lala socodsiiyo xaaladda caafimaad. Laakiin markii warka dhiilada xambaarsani uu gaaray oo ah in boqoraddii ay dhimatay, dadkaasi ooyin ay bilaabeen, iyagoo markaasi tacsiyadeynayay. Waxaa markiiba si degdega boqor u noqday wiilkeeda Prince Charles, oo isagu horay u ahaa ninka isagu dhaxal sugaha ah marka la fiiriyo. Caawa waxa uu ku baryayaa halka ay ku dhimatay, laakiin berrito oo Jimco ayuu ku soo laabanayaa xarunta boqortooyada ee magaalada London. Tan iyo 1952-dii ayay ahayd boqorad 70 sannadood, 96 sano ayay ku dhimatay Queen Elizabeth II. Waxay dhalatay bisha Abril 21-keedii sanadkii 1926-kii, waxaanay ku dhalatay halka lagu magacaabo Mayfair oo ka tirsan magaalada London. Dabcan wixii warara ee soo kordha ee ku saabsan xaaladda iyo qaabka loo aasi doono iyo fikradaha iyo tacsida guud ahaanba madaxda dunida, wararkayaga dambe biidni Illahi kariim.